Ninkan aad u jeedaan waa nin faqiir ah. Waxa uu maalin walba ka dhex dawarsadaa waddada dhinaceeda. Hase ahaatee dadku qof kastoo soo mara waa uu diidaa. Qof kasta waa uu ka gacan sayrayaa, waxa uu leeyahay waxba kuma siin karo oo way isdhaafinayaan. Sidaad u jeedaan, gabadhan oo ah gabadh aad u naxariis badan ayaa ninkan u imanaysa. Dabadeedna maxaa dhici doona? $20 lacag gaadhaysa ah ayay ugu riday koobkiisii. Haddaba arrinta la yaabka ah ayaa waxa ay tahay, gabadhii waxaa ka raacay khaadimkeedii ama fargalkeedii ayaa ka raacay. Dabadeedna ninkii waxa uu leeyahay, "Maxaad ii siinaysaa lacagtan?" Waxay leedahay iyaduna, "Waxaan kuu siinayaa, waxaan ogahay aanu aaminsanahay wanaaggaad samaysaa wuu kugu soo noqonayaa, saas awgeed baan kuu siinayaa, laakiin magacaaga ma garanaya, ii sheeg," buu leeyahay. Magaceedii bay u sheegaysaa. Marka way ka tagtay, isagiina waa uu mahadnaqayaa. Intaa kadib ninkii lacagtii ayuu gacantiisa ku shubayaa koobka loogu riday. Hase ahaatee fargalkeedii ayuu ku dhex arkayaa oo ku jira. Dabeedna wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay, "Fargal." Markaas wuxuu soo xasuusanayaa markii ay gabadhu lacagta siinaysay in ay koobka kaga dhex dhacay fargalku uu ka soo raacay. Intaa kadib ninka odaygaha waxa uu go'aansanayaa inuu meeshii ka kaco oo uu gabadhii baadigoob ku sameeyo, isagoo oo kasoo baadhaya dhammaan ereyadii wuu filayay inay gabadhu joogto. Hase ahaatee waa uu daydayayaa. Intaa kadib waxa uu arkayaa dukaan. Dukaankaas markuu arko waxa uu ogaanayaa dukaankan in dahabye fargallada lagu iibsado. Dabadeedna markii uu daalay wuxuu go'aansaday bal in uu dukaankan soo galo oo uu bahalkan ogaado qiimaha uu suuqa ka joogo iyo waxaa la siinayo. Intaa kadib odaygii waxa uu soo saaray fargalkii. Waxa uu ku yidhi, "Bal ii eeg fargalkan qiimaha uu joogo." Ninkii dukaanka haystay waxa uu isku dayayaa inuu hubiyo waxani inuu sax yahay oo la qaadan karo. Ninkii waa uu arkay, waxa uu yidhi, "Waaw, waa arrin fiican. Qiimaha fargalku waa $4,000," buu yidhi. Ninkii waa uu yaabay. "Waaw," buu yidhi, "imanka waxaan ka raysan doonaa waddadii aan jiibsanayay." Hadda ninkii waxa uu isku dayayaa inuu lacagtii u tiriyo. Markaas waa kaa miiska u soo saaray isagoo u tirinaya kun kun. 4,000 oo doolarba waxa uu soo saaray miiskii. Ninkii odaygahaa arrinkii baa ku weynaatay, waa uu fekeray. Waxa uu xasuustay hadalkii gabadhu ay ku tidhi ee ahaa, "Wixii wanaag ah ee aad samaysid waxa uu kuu soo noqon doonaa maalin maalmaha ka mid ah." Ninkii dabadeedna go'aan waxa uu ku qaaday in aanu fargalkan iibin ee uu fargalkiisii meeshii ka qaato oo uu iskaga tago. Intaa kadib ninkii waa uu ka baxay dukaankii. Waxa aanu isku dayayaa inaanu isdhiibin ee uu weli raadiyo gabadhii fargalkan iska lahayd. Meel walba waa uu soo galay oo waa uu baadhayaa. Waxa uu doonayaa inuu qofkii fargalkan iska lahaa daydayo. Dabadeedna markaa waxaa ku soo dhacday hadal kaloo gabadhu ay tidhi, "Meelahan agagaarkaaga ah ayaan deganahay." Intaa kadib waxa uu ninka odayga ahaa sameeyey inuu soo galo meel xafiis ah. Waxa uu weydiiyey, "Zaara miyaad garanaysaan?" Dabadeedna waxaa loogu jawaabay, "Ma garanayno." Isagoo madluunsan ayaa uu dib uga soo baxay xafiiskii. Xafiiskii kale ayuu soo galay. Dabadeedna waxa uu ku yidhi, "Zara miyaad garanaysaan?" Dabadeedna waxa lagu yidhi, "Zara haa, halkan bay joogtaa." Gabadhii waxay isku dayeysaa inay Zara u yeedho. Waa tan. "Ahleen, soo dhawow, maxaan kuu qabanaa? Waad mahadsan tahay, fargalkan waxaan u malaynayaa inaad adigu leedahay." Intaa kadib gabadhii waxay tidhi, "Wow." Aad bay u faraxday iyadoo ay ilin isku soo taagtay indhaheedii, maxaa yeelay waxa ay fargalkeedin diidaysaa ayaamo dhan. Way u mahadnaqday, waxay leedahay, "Ma garan karo abaalkan waxaad iigu samaysay." Ninkii waxa uu ugu jawaabay, "Uma malaynayo inaan wax kuu qabtay badan, hase ahaatee iyagoo dadku ay igu gacan saydhayaan oo aanay lacag bay siinaynin oo aan waddada dhexdeeda fadhiyo ayaad adigu isaaciday. Sidoo kale waxaan soo xasuustay odhahdaadii cajaa'ibka ahayd ee ahayd, waxa aad samaysay ee khayr ah maalin uunbay kuu iman doonaan adigoo u baahan." Aad bay uga mahadnaqday sida ay magaranaysaa ee ninkaasi uu sameeyey ee wanaag ah, iyadoo oo niyaddeeda gelisay inay weli adduunka joogaan dadkii waa wanaagsanaa ee aaminka ahaa. Intaa kadib labadii dumar ahaa waxa ay go'aansadeen inay ninkan u sameeyaan barnaamij.
Barnaamij samafal ah si uu ninkan uga baxo faqriga, isla markaana uu uga raysto wadooyinka uu dadka ka dawarsanayo. Waa barnaamijkii ayaa loo sameeyey, magaranaysaay, khayriga ahaa. Intaa kadib ninkii dadkii oo dhan baa internetkii soo galay, lacago fara badan ayaa ninka u furmay. Akoonkiisii loo furay waxa uu gaadhay inay kusoo dhacaan $190,000. Aad bay gabadhii u faraxday siday dadku ay lacagaha u bixinayaan, ay u jecel yihiin inay wanaagga u sameeyaan dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Gabadhii waxa ay usoo qaaday lacagtii iyada oo shandad ugu sida welibana. Waxa uu leeyahay, "Soo dhawow, maanta maxaa cusub?" Waxay ku tiri, "Waxaan ku wadaa arrin kaa yaabin doonta runtii." Ninkii lacagtii ayaa uu furay oo uu arkay, aad buu u yaabay. Waxa uu yidhi, "Wow, waa maxay cajaayibkani? Arrimahani maxay u dhacayaan?" Gabadhii markaa waxay ugu jawaabaysaa, "Wanaag baad samaysay, waxa aad samaysay ammaane ayaad soo celisay. Saas awgeed anna waxaan go'aansaday inaan internetka kaaga furo barnaamij samafal ah oo ay dadku lacaga kuugu ururinayaan." Ninkii aad buu u mabsuuday. Waxa uu yidhi, "Maanta laga bilaabo waan ka baxayaa faqrigii iyo wadooyinkii aan jiibsan jiray, isla markaana waxaan awood u leeyahay inaan guri aan gaar ah anigu aan leeyahay dego, noloshaydana ay sida ku kafaalo qaado. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa, qof qalbi fiican oo wanaagsan baa tahay." Haddaba daawade, arrinkani inuu inaga noqdo arrin iska sheeka iyo musalsal aynu mar daawanay uun umaynu soo bandhigin. Ujeedka iyo hadafka koowaad ee aynu usoo bandhignay.